Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan halkan ka nacaladayaa ninkii kutubka Qur-aanka gubay, isagoo mataqaanaa ka soo jeeda waddan muslim ah. Kolley waa nin diinta ka ridoobay, waa ninkaas carabka ah oo Ciraaqiga ah. Marka Ilaahay mataqaanaa maaragtay cuqubaha ku rido, sidii Faransiiska cuqubada ugu dhacdoo kale, cuquba Allah ku riday Sweden. Soomaalida Sweden ku noolna waxaan ugu baaqayaa inay ka soo tagaan, ay ka soo baxaan waddankaas lagu gubaayo kitaabka Ilaahay, ee iskaga soo haajiraan meel kitaabka Ilaahay lagu gubaayo. Wax faa'iidaa ma laha. Ka soo taga waddankiina, iska imaada waddankiina, iska imaansada insha Allah. Waddamadaas gaalada hadda ayagaa baaba'aya oo burburaya. Faransiiska dhibaatada ka dhacday waa aragteen, waa tii nabigeena calayhi salatu salaam lagu caayi jiray, lagu aflagaadeyn jiray, kartoomada ka samayn jireen. Waa ka maanta mataqaanaa maaragtay caradii Ilaahay baa ku dhacday, wax walba waa la baabi'inayaa. Marka Sweden sidoo kale waa ku dhacaysa insha Allah, haddii aan ninkaas si deg deg ah mataqaanaa maaragtay loo soo qaban oon loo gacan gelin mataqaanaa maaragtay Rajab Tayyib Erdogan ha loo gacan geliyo ninkaas. Isagaa ninka mataqaanaa maanta muslimka ugu weyn asaga ah, ugu xooga badan. Ninkaas waa in la soo qabtaa loona dhiibaa Rajab Tayyib Erdogan. Dowladaha Islaamka waxaan mataqaanaa ugu baaqayaa inay midoobaan oo ay gaashaanbuur samaystaan oo israacaan, muxuu ahaa Sacuudiga iyo Turkiga iyo Iiraan iyo Bakistan iyo muxuu ahaa inay israacaan, iyo ummadda Bariga Dhexe ku nool oo muslimiinta ah oo Carabta leh oo Cajabta leh oo Soomaalida mataqaanaa maaragtay la hubeeyo, maraakiibta dagaalka la saaro, gantaalaha mataqaanaa maaragtay riddada la rakibto.
Waxaan ugu baaqaa inay diinta u madoobaan, kitaabka daafacaan, diinta Ilaahay difaacaan. Gaalo way soo jeesatay, la iska dhacsho, diinta Islaamka la xakameeyo, kitaabaha ay dadka gubayana laga hortago insha Allahu tacaala. Diinta Islaamka annaga waa u dhimanaynaa, wax kastoo dhaco waan difaacaynaa. Kitaabka Islaamka kor ha noqdo, diinta Islaamka kor ha noqoto insha Allahu tacaala. Qof kastoo Islaam waxaa laga rabaa inuu ka dhiidhiyo dhibkaas dhacay, kitaabkiisana difaaco insha Allahu tacaala.
Iyo horta wax ka xun ma lahan marka kitaabka Ilaahi subxaana watacaala soo dejiyey la gubo oo mataqaanaa wax aad u xun waaye. Waana cambaarehaynaa. Cambaareyn keliya maahan, waxaa loo baahan yahay ficil iyo qool inaan iskugu darno. Dowladda Sweden marka koowaadna ma aha, marka labaadna ma ahan, waa waxay caadaysatay. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Anagaa soo dejiya, anagaana xifdiheeno. Qur-aanka ninka gaalka ah hadduu gubay waxba kama bedeli karo. Ficilka uu ka leeyahayna waxa waaye keliya in oo Islaam naceebka awood oo banaanka keeno. Mid labaad uu ka leeyahay waa dadka in la tusiyo Islaamka awooddiisa iyo meesha uu marayo inuusan waxba ka bedeli karin, inay ogaadaan gaalada. Waa marka wax aad u xun waaye, aad mataqaana qofka muslimkana uusan qaadan karin. Waxaan ka coslayaa dowladda caalamka, gaar ahaan dowladaha Islaamka. Waxaan leeyahay dowladda Sweden waa inay tallaabo ka qaadaa dhan walbo lay u curyaamin karta ay u curyaamiso, sababtoo ah dowladdaasi waxay mataqaanaa ay shakhsi ka mida uu gubay kitaabka Ilaahay, iyadana raalliyay ka ahayd. Mana waxaad dareemaysaa dowladda maadaama aysan ka falcelin inay raalli ka tahay Islaam naceebka. Marka waxaan leenahay dhammaan dowladaha Islaamka in dowladda Sweden ay saaraan mataqaanaa cunaqabateyn aad u baahsan ee mataqaanaa xayiraad lagu soo rogo, safiiradooda dadka laga ceeriyo, si markaas loo tuso ficilada ay sameeyeen oo aadka u foolxumo.
Annaga dad hodan ayaan nahay oo Soomaaliya oo muslima, 100% muslima. Marka waxa weeyaan annaga waxaan taageersanahay sharciga Islaamka iyo diinta Islaamka ayaan ku dhaqanaa. Dad Islaam ayaan nahay oo muwaadiniin oo Waddani ayaan nahay. Marka waa ka soo horjeednaa kuwa mucaaradka ku ah diinta Islaamka, waa ka soo horjeednaa 100%. Waayo sababtoo annaga diinta Islaamka ayaan faafinaa, tabliiq ayaan leenahay niman la yidhaahdo oo caalamka dhan gaarsiinayo. Marka waxaa waa mashriq ilaa maqrib diinta Islaamka waa waajib qof walbo saaran naga mid ah, waa annaga inaan gaarsiino. Maxaa yeelay xadiisku wuxuu ahaa: "Balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya." Aayad ba Allah ka dhigay ee gaarsii. Marka caalamkana runtii waxaa weeyaan meel kastoo aad joogto waxaa lagaa doonaya, qof walbana waxaa laga rabaa inuu oo muwaadina Waddani ah diinta Islaamka siduu u gaarsiin lahaa mashriq ilaa maqrib. Marka diyaarada ayaa dad qaas ay u raacayaan, dad badan ay bixinayaan, caalamka ayay maaragtay Tagayaan iyagoo marka gudanaya dacwada diinta islaamka, addacwatu ilallahi wa rasuulih. Qofka dacwada Ilaahay subxana wa taala u gudanayo, Ilahay wuxuu yidhi qur-aanka, Ilahi wuxuu ku dhahay: waman axsanu qawlan man dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Addacwatu ilallahi wa rasuulih. Marka dacwada aad diinta dacwada aad guranaysid, marka aad gudanaysid, waxaa ku soo gaari karaa problem ayaa ku soo gaari karaa ama dhacdooyin ayaa qofka soo gaaraya, maadaama mas-uul uu yahay oo xaqa diin sharciga diinta islaamka uu gudanayo meel kasta uu joogo. Marka waxa weeyaan waxaa weeyaan qofka problem ayaa soo gaaraya, dhibaato ayaa soo gaaraysa. Marka inuu ku sabra ayaa la doonaya. Aayadda qur-aanka Ilahi wuxuu yidhi: udcu ilaa rabbika, udcu fii sabiili rabbika, udcu ilaa rabbika, udcu ilaa rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, udcu ilaa rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Marka hore qofka inaad iskala boodda maahan. Udcu ilaa rabbika bilxikmati walmawcida, waana iyo xikmad qofka inaad marka ugu horeyso aad usoo jeediso waa si uu marka aayadka qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala uu qaato. Wasbir marka, wasbir wamaa sabruka ila billahi alcaziiz alxakiim. Inaad iska sabarta ayaa marka ku habboon wax walba dhibaato kastoo lagu geysanayo. Walaa takun fi dayqa, macnaha walaa macnaha dayq, macnaha waxaa waye ciriiri yuusan kaa noqonin bima yaquulu, waxay dhahayaan. Naxnu aclam, ilahi subxana wa taala bima yasifuun, waxay samaynayaan. Laakiin qur-aanka muqadas waa, Ilaah baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay ku yidhi: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annaga ayaa soo dejin, annagaana ilaalina buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka sidaas daraaddeed, marka waxa weeyaan qof walba oo muwaadin oo wadani ah, wadanka oo wadani ah oo dalka islaamka, dadka muslimiinta meel kasta oo jooga, hadda annaga khaasan dadka Soomaalida, anaga Afrikaan, Afrika markaan tahay, dadka Afrika, qaaradda geeska Afrika ku noolnahay, dad islaam ayaa nahay oo muslimiin ah. Oo marka waxaan ku hadalnaa luqadda Soomaaliga, luqadeena labaadna waxaa weeyaan luqadda Carabiga. Diinta islaamkana waa baranaa, sharciga islaamka inaan barana qof walbana waajib ayay ku tahay. Taalib alcilmi fariida calaa kulli muslim wa muslima, nin inaag waajib ayuu ku yahay inuu barto oo diinta islaamka, dacwada islaamka u gurto. Dowladaha caalamka waxaan u baaqaynaa inay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ay qaataan, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: taraktum bacdi waxaa an tadiluu, inaadan dhumin ayaan idinkaga tagay bikitaab ullahi wa sunnatu nabi sal allahu alayh wasalam inaad qabsataan. Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina yumsikuuna bilkitaabi, qofkii Ilaahay subxana wa taala kitaabka Ilaahay qabsado oo qabsado oo aqaama salaada, salaada tukado, inaa laa nudiicu ajra almuxsiniin. Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, annaga ma dayacayno kuwa wanaagga sameeya, ma dayacayna buu Ilahi yidhi subxana wa taala uu yidhi. Marka Ilahi wuxuu yidhi: afalaa yasdabruuna alqur'aana am calaa quluubi afqaluha walaw kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Ilahi yidhi subxana wa tacaala, dadka hadday sharciga islaamka, diinta islaamka waxaan ahayn hadday qaadan lahaayeen, waxay heli lahaayeen khilaaf aad u fara badan ayay heli lahaayeen. Laakiin qur-aanka Ilaha soo dejiyey, Ilaah ayaa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Can masati shaytaan, shaydaan taabashadiis Ilaah baa ka ilaalinaya subxaana wa tacaala, siduu Ilahay u yidhi: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Sidaasuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka meel kasta caalamka waxaan ugu baaqaynaa marka inay diinta islaamka ay qaataan oo sharciga islaamka ay qaataan, ay ku dhaqmaan, oo ay dad islaama ay ahaadaan, oo diintooda marka ay ku dadaalaan sidii alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar ay dadka maaragtay u gaarsiin lahayn caalamka meel kasta ay joogaan, oo ah dacwatu lillahi warasuul, dacwada Ilahi subxana wa taala si ay u gutaan caalamkana sidaas ayaan ugu baaqaynaa. Marka dadka iyo dowladaha caalamkana sidaas ayaan ugu baaqaynaa inay macnaha Ilahi subxana wa taala kitaabkiisa ay qaataan, waayo qur-aanka alqur'aanu yuclaa walaa yuclaa caleyh, qur-aanka isagaa sarreeya, lagama sarreeyo. Alqur'aanu yu'ta yowma alqiyaama shafiican liasxaabi, yaqtumu suurat albaqara wa ali cimraan. Qofka waxaa shafeecaya maalinta qiyaama oo qaadanaya kitaabka Allah subxana wa taala ayaa u shafeecaya, kitaabka qur-aanka ayaa u shafeecaya. Siduu xadiisku ahaa: iqra'u alqur'aan, war qur'aanka akhriya, fa inahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabi. Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaama saaxibulqur'aan ninka ahaan jiray ayo qur'aanka waa anfacaya, wuuna u shafeecaya maalinta qiyaama. Marka yuqaalu lisaaxibi alqur'aani maalinta qiyaama, qofka saaxibulqur'aanka waxaa leeyahay: iqra, aqri, wartil kamaa kunta tatlu fi dunya, war adduunya saa aqri jirto kale u aqri, fa ina manzilataka cinda kulli aakhir aaya. Sidaad marka aad aayaddii jaranjaro ayuu koraya qofka, meeshaas ayuu degaya jannada, meeshaas ayuu ka degayaa. Marka yaktubu suurat albaqara wa ali cimraan, qofka waxaa horkacaya oo wadaya jannada, waxaa geynaya suurat albaqara iyo ali cimraan subxaana Allah ali cimraan, siduu Ilahay qur-aanku ku sheegay subxaanahu wa tacaala in alqur'aan walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir, ilahi subxana wa tacaala. Qur-aanka innagaa fududayn, annagaa soo dejinay, ee qof ku waantoobaya ma jiraan. Marka walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, ilahi subxana wa tacaala. Marka aladiina yumsikuuna bilkitaabi, dadka marka qur'aanka qabsanayo qaadanayay oo waaqaama salaada, salaadana oogayay, Ilahay wuxuu yidhi: inaa laa nudiicu ajra almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeyo annaga ma dayacayno, ilahi subxana wa tacaala. Marka qur'aanka marka waajibna saaran weeyaan qofka uu yidhahdo: allahuma arxamnii bilqur'aan wajcalhu liimaama wanuuran wahudan waraxma, allahuma dakirnii minhu ma nasiitu wacallamnii minhu ma jahiltu warzuqnii tilaawatahu ana alili waطrafa annahaar cala alladii wajhi alladii yurdiika cana biraxmatika arxam araaximiin wajcalhu lii xujatan ya rab alcaalamiin. Marka waajib weeyaan qur'aankaas, waajib Ilaahay subxaana wa tacaala uu na saaray weeyaan, si aan u gudano xuquuqda bani aadamka meel kastoo aan joogno, aan u qaadano kitaabka, aana u gudano waajibaadka Ilahay uuna saaray subxaana wa tacaala meel kastoo aan joogno.
Marka in lagu dhaqmo kitaabkaas Ilahay soo deji subxana wa taala waa nuur, waa iftiin, nuurun calaa nuur Ilahi yidhi subxana wa tacaala, yahdi bihi Allahu man yashaa, qofkuu doono Ilahi hanuuniya subxaana wa tacaala. Marka qofkuu doono wuu baadiyaa. Marka Ilahi subxana wa taala qur-aanka waa waajibkaas na saaran inaan gudana weeyaan. Qad ja'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, Ilahi subxana wa tacaala. Qur-aanka waa nuur, iftiin Ilahi subxana wa taala soo dejiyey. Marka yahdi bihi Allahu subul salaam, Ilahi wuxuu ku hanuuninayaa qofka waddada toosan buu Ilahi ku hanuuninayaa. Wayukhrijuhu min adulumaati ila nuur, qofka wuxuu ka bixinayaa mugdiyaalka, wuxuuna u bixinayaa iftiinka ayuu u bixinayaa. Marka wayahdiihim ila siraat almustaqiim, jid toosan Ilahi subxana wa taala wuu ku hanuuninayaa qofka. Marka kitaabka qur-aanka qofkii qaata weeyaan oo Ilahi subxana wa taala sida xaqa u qaato oo Ilahi subxana wa taala ku camal falo ayaa loo baahan yahay. Marka axadu lilcaarifiin siduu yahaa, ma huwa taqwa? Attaqwa hiya silaaxu alaqwa waljaliilu min alkhawf subxaanahu wa tacaala, والعمل بالتنزيل والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. Marka qur-aanka weeyaan inaan u diyaar garowno weeyaan siduu Ilahay qur-aanka ku sheegay: ina alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. بارك الله فيكم وبارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. ما شاء الله.
Islaamka waxaan u baaqayaa in la difaaco diinta islaamka oo diinta la difaaco, kitaabka qur-aanka jaamaca waa in si kor si mugle loo difaaco waaye, oo dowladda islaamka oo dhan dhammaantood meel kastoo ay wada joogaan dhammaantood in la difaaco aan ugu baaqaya aniga. Diin ahaan marka la yidhahdo ummadda muslimiinta Soomaaliya weliba khaasatan haddaan nahay annaga, aad iyo aad aan ugu baaqayaa in la difaaco. Dhammaanteena dad muslimiinaan nahay oo waxaa ninka la yidhahdo dad muslimiinaan nahay, waa inaan ninka la yidhahdo diinta kor loo qaado oo la weyneeyo kitaabka jaamaca. Marka waxaan u dowladda ishaga dowladda Sweden aadaan u cambaareynayna, waayo in kitaabka la gubo qalad waayo, wax aan la qaadan karana maaha.